Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta halkan isugu timid waan salaamay. Anigoo ah magacayga Moxamed Cabdidaahir Cali Siraad. Waxaa maanta halkan aanu isugu nimid annagoo ah beesha Kuumade ama Absame ama Ogaadeen. Waxaanu maanta halkan isugu nimid arrimaha maanta ka jira gobolka Doollo ama Nogob ama meelaha xuduudaha arrimaha ka jira aanu isugu nimid, khaas ahaan gobolka Doollo, magaalada Wardheer, arrintii ka dhacday maalinta dhoweyd dadkoo dhan iyo caalamkoo dhan ay og yihiin, macaa dowladdu ay og tahay. Arrintaas inaanu maanta wax ka dhahno annagoo ah odayaashii beesha Absame yaanu halkan isugu nimid. Haddii arrintaas aan sii gudagalo ama aan sii faahfaahiyo, maalintii dhoweyd wixii Wardheer ka dhacay wuxuu ahaa Ramadaanka bilowgiisii, wiigga ugu horreeyey ah. Odayaal waaweyn oo beesha Majeerteenu inay hadleen, sida suldaanka Majeerteen ee Ina Cali Baallo oo kale, hadalladii ay dhaheen waad maqlayseen, Soomaaliya oo dhan baa maqashay, saxaafadaa la geliyey, YouTubeyada iyo Facebookyada ay ku wada jirtaa. Arrintaa ay ka hadleen, annagu haddaanu nahay beesha Kuumade ama Absame ama Ogaadeen, Ramadaanna waa lagu jiray oo waxaanu tixgelinaynay bisha barakaysan ee Ramadaan, waanu tixgelinaynay bal inay dhammaato. Waxaan kaloo tixgelinaynay ninkaa hadlay ama odayaashaa hadlay ee beesha Majeerteen ee ku halqabsaday annaga beesha annaga Majeerteena iyo qoyska Ismaaciil Gumcadle. Ismaaciil Gumcadle waa qoys ka mid ah Ogaadeen ama Absame ama Kuumado ka mid a, Makaahila Gumcadle ah, qoys hoose oo Ismaaciil la yidhaahda weeye. Taariikhda haddii la fiiriyana waxaan u malaynahayaa inay Bahbar Tire oo heer Xildiid iyo heer Wacaysa inay xagga taariikhda ka hooseeyaan oo heer Wacays ay la saman yihiin. Ninkaasuu hadlay waa la arkaa, waan maqlaynay, waana la arkay. Arrintaas Ramadaanka saasaanu ugu tixgelinaynay. Waxaanu kaloo tixgelinaynay bal beeshaa Majeerteen odayaashaa hadlay hadalkooda intay dib review ugu sameeyaan, sida odayaashaasoo ay u hadleen in ay ka jawaabaan oo raalligelin ka bixiyaan. Labadaa arrimoodba annagoo tixgelinay, waxaa maanta kalifay inaanu isugu nimaadno markaan jawaabtii Majeerteenna weynay, Ramadaankiina uu baxay. Waxaanu isugu nimid arrintaa inaan ka hadalno annagoo ah beesha Kuumade. Waxaan dhihi lahaa annagoo ah beesha Kuumade ee magaalada Gaarisa, North Eastern Kenya, waxaan dhihi lahaa haddaan jawaabta aan deegaanka wax yar ka bixiyo, isagoo waktiguna gaabaya, hadalkan aan soo koobahayo, hadalkayguna uu toos ugu socdo suldaanka Majeerteen ee Ina Cali Baalle uu toos ugu socdo. Waxaan dhihi lahaa Ina Cali Baalle uu yaqaanaa deegaanka Ceelcad iyo Doolaba, waxbuu ka yaqaanaa, taariikhda lama inkiri karo. Waxaan dhihi lahaa Ina Cali Baalle waxaa ku filaan waayey Qabriyo Colow, Cabdiyo, Tiirare, Nagaara Daanle, Duduma Xarar, Kurtunle, Cagaarweyne, deegaankii horay 1964 markii Etoobiya aan la dagaalanay, haddana aan 77 la dagaalanay, haddana 30kii sane u dambeysay aan Meles Zenawi la dagaalanay. Taariikhdaa isdaba joogga ah deegaankii ay soo galeen, ay Ogaadeen, ay kala wareegeen, yaa ku filaan waayey. Waxaan dhihi lahaa ha kugu filaato wixii aad maanta meesha degan tahay, Ina Cali Baallow. Qodobka kale, waxa uu ka hadlahayo maanta waa degmada Wardheer, magaalada Wardheer weye waxa uu maanta ka hadlahayo. Hadalladiisiina si xan ah waxaanu ku maqalay inuu yidhi magaalada Wardheer waa in Ogaadeen galbeed ka maro oo bari marto. Dhulka taariikhdiisana waa la garanhayaa. Anigana hadda maanta saxaafadda la hadlahayo oo ah Maxamed Cabdidaahir Cali Siraad, waxaan taagnaa oon joogay oon xoolaha raaci jiray sana 50na waan ku jiraa ama dhowr iyo 50 jir, anoo Nagaara Daanla geela ku raaca oo Tiira ralo'da ka soo arooriya oo Walwaal ka waraabiya. Maalintii hadda u dambaysana toonta yarayd ee Korcas yaa wiilal qoryo guranhaya yaa la yidhi malihidin. Hadalka gabagabadiisi anoo soo koobahaya, akhyaartuna iga dambayn doonto, intaana ku soo koobahaya, xaaladdu waxay maanta taagan tahay in la leeyahay Ogaadeenow ka guura magaalada Wardheer, ka guura.
Halkaasay taagan tahay, waa kaaf iyo kala dheeri. Anugu waxaan u arkaa arrintaasu inay tahay arrin riyo ah yaan u arkaa, arrin gardarro ah oo riyo ah oo gardarro cad ah baan u arkaa. Waxaa iyaduna gardarro cad ah annaga Majeerteen iyo Ismaaciil Gumcadle. Bal arrintaasu bal intay isu jirta fiiriya. Waxaan kaloo halkan anoo maanta intan ka faa'iidaysanaya saxaafadda aan ku dari lahaa dhammaan beesha Absame ama Kuumade ama Ogaadeen, waxaan anigu ugu baaqahayaa xuduudaha dadka Kuumade ama Absame in la sugo. Ilaahay dadka wuu kala dejiyey, deegaan baa la kala leeyahay. Etoobiya intaan ku soo joognayna, in annagu Etoobiya la dagaalamaynayna, waddankii waa lala wareegay. Itoobiyana maanta waanu heshiinay, dagaal dambana ma jiri doono, jabhad dambana ma jiri doonto. Itoobiyana waanu heshiinay, intii Ilaahay qadaray waa la soo dagaalanay, waddankanagii waanu u soo noqonnay, waddankanagii waa difaacaynaa, cidna ma dulmayno. Ina Cali Baalle dagaal buu iclaamiyey, laakiin waxaanu leenahay hadalkaas hadal munaasiba ma ah annaga Majeerteen iyo Ismaaciil Gumcadle. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa waxaan raacin lahaa dhibaatada ka jirta galbeedka beeshan Kuumade ama Absame, sida Raaso oo kale waxaa ka jira. Arrintaas ha la qaboojiyaanu leenahay, arrintaa ha la dejiyaanu leenahay, arrintaa nabadgelyaha lagu soo dabaalaanu leenahay. Nabadgelyo ninkii diida hadda isagu wuxuu ka helahayo isagay u taallaa. Dagaalla xabadna wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaa isugu yimid maanta meesha Kuumade, qasadkeeduna uu yahay inay ka hadlaan xuduudaha Absame ee dadkii dariska la ahaa uu ku soo xadgudbayo, ayaga oo si qiimaysan oo xushmad la rabaa inay walaalahood dariska ula hadlaan. Hadallada intooda kale waxaa iskale beesha Absame. Anigu laakiin waxaan dheerahay xoogaalnimo. Waxaan ku dhashay meesha la yidhahdo Wardheer. Waxaan la hadlaa rabaa inaan la hadlo suldaankan reebiceedyahaan ina Xaaji Cali Baalla ah iyo odaygii kale ee hadlay inaan la hadlaan rabaa. Waxaan garanayaa anigu waxaan jiraa 31, 51 sanaan jiraa. Waxaana ku dhashay magaalada Wardheer. Xoogaalnimaan waxaan dheerahay odayaashan Absame ee kale, xoogaalnimaan dheerahay. Waxaan garanayaa iyaga oo markuu ka cabaan Majeerteen Wardheer waddada Gallaadiyeed ku fula, oon waddo kale oo Wardheer geesaha ka soo gasha aan isticmaalin, waddada Gallaadiyeed ku fula. Meesha ay dhaanka ku furaana la yidhahdo Goosayga Guulaha, oo meesha la yidhaahdo Cagaar Weyne bowdkeeda ah, halkaana subaxii laga raro oo Cagaar Weyne heerka xoolaha daaqsanaya Cagaar Weyne ay ka sheeyaan. Waxaa la yaabisa ninku markuu suldaan yahay oo nin isina yahay, Soomaali oo dhan meel jirto suldaan buu u yahay, asaga oo nin suldaana ah in uu taariikhdana been ka sheego, waddan uusan lahaynna uu sheego oo yidhaahdo meesha la yidhahdo Wardheer waddada Meer Khaliifa u baxda iyo waddada Walwaal u baxda wixii beri ka jira Harti baa iskale. Colaad buu abuurayaa ninkaasu, dagaal buu wadaa, waana suldaan. Waxaan ka codsanayaa suldaanka ina Xaaji Cali Baalle inuu arrintaa apologies ka bixiyo, inuu raalli agala ka bixiyo. Waa la yaqaanaa, nin walba guriga waddan buu meel buu leeyahy, nin walba meel buu ka soo arooraa, waa la is yaqaanaa. Waxaana meeshan keenaysa in oo taariikhdeeda la muujiyo. Cali Dhuux ereyadiisa keliyata ma qancin laayihin. Doqonkii ogaadana doole laga qaad markuu leeyahay, xaggee jiray asaga? Doqonka Harti ah laga qaad doolle muudho. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkan odayga hadlay ee ina Xaaji Cali Baalla ah, arrintaa waa nin suldaana, suldaan ereygii ma ahan, mana uu soo dhaafin 14 sano ka hor ina Xaaji Cali Baalle. Anigu waan aqaanaa, dhagax jab iyo dhaqayo boor xagga uma dhaafin. 15 sano aragtida uu Wardheer ku arkay, 15 sano ay u tahay. Asaga oo 15 sano ay tahayba aragtida Wardheer uu ku arkay, haddana inuu yahay waddada Miir Khaliifo iyo waddada la yidhaahdo meesha la yidhahdo Walwaal u baxda inta u dhaxaysa beri ka jirta Harti baa iska leh. Suldaanku wuu gafay baan leeyahay. Suldaankaa beesha Harti waxaan ka codsanaynaa inuu raaligalo ereygaa ka bixiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, Waxaa kaaf iyo kala dheeriya in maanta nin Ogaadeena Gaafow dushiisa laga rarayo oo nin Harti uu leeyahay anaa iskale Gaafow dushiisa oo ka guurle, waa kaaf iyo kala dheeri. Colaad bay abuurhayaan nimankaasu. Dadku anigu hadda Gaalkacyo waan degi karaa, meesha la yidhaahdo Galaadi waan degi karaa, guri waan ku yeelan karaa, laakiin ninka iskale baan ogahay, Harti baa iskale Harti. Laakiin inuu Wardheer sheegto wuu degi karaa, guryaha uga dhisan, maamulka ay hadda hayaan, walaalahood bay la degan yihin, waa la ogsoon yahay. Laakiin Wardheer inay sheegtaan waa khalad. Waxaana ku filan gabayadii Gubaye markay dib u fiiriyaan oy dib u sii shiiksadaan, waxaa ku filan Wardheer inaysan lahayn. Cartana Camuud la iska qaada ceelkii reer Magal marka Cali leeyahay hasha laga ulan idoor ka uraynayo, muxuu uga waraabsan waayay Cali Dhuux hasha hadduu leeyahay meesha? Ayagoo intaa tixgelinaya, walaalahana waa wada degannahay, daris baan nahay, ceelkii way degan yihiin, guryahay ku leeyihiin, way ku soo arooraan, way ka cabbaan. Waxaan ereyga kaga baxayaa suldaanku ereygaa inuu apologies ka bixiyo oo raaligelin ka bixiyo. Marka uu leeyahay beesha Ismaaciil Gumcadle uu leeyahayna, hadda suldaanku meel lama eegin baan u malaynaya. Gurigan Absamaa iskale, Ogaadeen baale, Makaahil baa deegaanka kusii dambeeyey. Qoyska Ismaaciil Gumcadle markuu la dhiilgaraynhayo asagoo Harti ah, hadda suldaanku meel badan buu ka gafay. Waxaan leeyahay suldaanku inuu arrintaa ka soo noqdo, raaligelin ka bixiyo. Dabka uu shidahaya ee uu rabo inuu Harti iyo Ogaadeen ka dhex beerana, waa nin suldaana. Qof kasta oo bilow aadana oo meeshaa degan uu ku nool yahay qardi ayuu suldaan u yahay. Inuu halkaa kusoo gobo colaada joojiyaan suldaanka ka codsanayaa. Waana ka baxay hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka koowaad waxaan Soomaali meelay joogta u hambalyeynayaa Ciidulfitriga yaan u hambalyeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryahayaa Soomaali meelay joogtaba inuu nabad ka dhigo, kana dulqaado culayskan cuduradan hadda dadkii iyo adduunyadiiba kala xidhay, inuu Ilaahay ka dulqaado iyo qabyaaladda. Waxaan meeshan ku fadhinaa odayaal iyo waxgarad Absamo ah ama Kuumada ah oo Ogaadeen ah. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo arrin aan maalowta dhegaysanay oo nin suldaana ka soo yeedhay, suldaankana uu dhex taagnaa magaalada Wardheer, xataa banaankeeda uusa taagnayn. Wardheer intuu dhex istaagay inuu gacanta intuu saa u taagay yidhi wixii dhinacaas ah loomama soo gudbi karo. Arrintaa aad baan oola yaabnay. Nin suldaana oo waddanka yaqaana oo taariikhda haya inuu intuu magaalada Wardheer dhex istaago inuu dhaho dadkii uu waddanka ugu yimid ee uu og yahay inuu ugu yimid, inuu dhaho ma soo dhaafi kartaan halkaa, magaalada dhexdeeda ma imaan kartaan, xaafad kamida ma imaan kartaan, oo gacanta uu saa u taago, aad baan oola yaabnay. Waxaa weeye waxaan leenahay dadka Soomaalidu taariikhdana way hayaan, waddanka si loo kala degi jirayna way garanhayaan, annaguna waan ognahay. Waxaa aada iyo aad wax loola yaaba noqotay ninkii taariikhda sidaa u hayay inuu qaabkaa u hadlo. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno annagu nabad baan rabnaa haddaan dadka beeshaa degan nahay, beesha Ogaadeen ama Absame ama Kuumadaba dhammaanteed. Dadka Soomaalida waxaan rabnaa inaan nabad kula noolaano, laakiin waxaanan qaadan karin in dadkii intay is indhatiraan waddankii ay soo galeen, ay degeen, ay dadkii ugu yimaadeen inay haddana dhahaan dadkaasi meeshaa iyagu ma laha, meeshaan ma imaan karaan inay dhahaan. Arrin aada iyo aad aan ula yaabna wey. Waxaan ognahay, Soomaaliduna og tahay, nin bari iyo nin galbeed, nin bari baa gardaran. Soomaalidu galbeed bay isu riixdaa waddankii. Marka ninka hadda Wardheer degan ee garanhaya meeshii uu degi jiray, meeshii ku xoola ka soo uroorin jiray iyo meeshii aabihii awowyadii ku aasan yihiin ninka garanaya iyo ninka maanta Wardheer yimid ee isagoo laga yaabo inuu un isagoo noo hadda isaga nool marta ugu horreysay, haddee ninka marka garanaya meeshii laga soo uu degi jiray laga soo durkiyey, aad buu maaratay yuu qaadan waabaa ku dhacaya. Isagana waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay micnihii adeeg ka dhigo meeshan sidaad ku qaadan lahayd falankeeda samee. Waxaa weeye Soomaalidu maanta ninkii 2 sano kula daaqa meeshii inuu kaa qaatan buu isku dayey. Waxaa weeye wax garaawsho ah oo Soomaalidu isu garaabaysa male. Waxaan marka anagu aan baaq u dareynaa dadka aan walaalaha nahay Harti ee waddankaana la degan, annagoo Ogaadeena, annagu waxaan rabnaa inaan nabad ku wada noolaano. Iyagana waxaan ka filaynaa sida aan annagu u aaminsannahay walaaltinimada In iyaguna noola aaminaan. Walba meeshuu hadda joogo iyo meeshuu lahaan jiray inuu iimaansadaan anagu yaan u baaqaynaa dadkaas. Waxaan maaragtay kusoo gabagabaynayaa dadka Soomaalida dhammaantood ha istixgeliyaan. Nin walba meeshuu degan yahay lagu tixgeliyo, nin walba meeshii loogu yimaado ha lagu ixtiraamo. Iscaburintan iyo dagaalkan la qalqaalinhayo iyo waxaan la samaynaya in la joojiya anagu yaan ku baaqaynaa. Waxaan kaloon markaan kusoo gabagabaynayaa dadka Ogaadeenka ama Absamaha ama kuumadaha waddankaa degan. Waxaan u sheegayaa meel kasta oo Ogaadeen degan yahay ama Absamo degan yahay inay ninka jira Sallaxaad iyo ninka jira Doollo iyo Mir Khaliif inay isku mid ka yihiin. Cid Ismaaciil Gumcadla la dhaho meel wadan iska leh ma jirto. Wadanka dadku ka dhexeeya, Ogaadeenku ka dhexeeya, Absamuhu ka dhexeeya, kumada ka dhexeeya. Isku si bayna noo taabanaysaa. Hal taako oo waddankaa kamid haddii lasoo galo, Ogaadeen meeluu joogaba, ninka Baali jiriyo, ninka Qorxe jiriyo, ninka Shilaabo ee Shabeelle jira iyo ninka Afdheer jiraay, isku si bay u taabanaysaa. Marka yaan lagu riyoonin oo dadka Soomaalidu ayna ku riyoonin meel walba dadka xadka u xiga iyo iyagu inay ishayaan, yayna ku riyoonin. Waxaan u sheegaynaa in dadkaasi meeshay jiraanba inay ka murugaysan yihiin, ayna og yihiin dulmiga lagu hayo qolada marta marka meesha u xigta. Waxaan baaq kaloo u diraya, kusoo gabageynayaa, Soomaalidu meelay jirtaba in dagaalka la joojiyo. Dagaalkii waagii dhawata hadda bisha Ramadaan ka dhacay Sallaxaad, meeshaas dagaalku ka dhacay waxay ahayd degmada Sallaxaad, Raasa ma ahayn. 80 iyo dhowr kilomitr bay isu jiraan. Sallaxaad gudaheedu dagaalku ka socday. Dadkaas waxaan baaq baan usoo jeedinaynaa dadka dhammaantii Soomaalidu inay meel ku wada noolaadaan. Waxaan cambaaraynaynaa dagaalkaas. Waxaana leenahay siduu rasuulku yihi salawatullahi salaamuhu, "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man istayqadaha." Dagaalkaa dadkii bilaabay fitnadaas dadka badan ku dhinteen bilaabayna aad baan maaragtay u cambaaraynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay, Soomaalidu nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgelyo ha ku wada noolaato. Maamulka deegaanka ayaan ku darayaa. Waxaan fariintaas aan u gudbinayaa maamulka deegaanka oo ugu horeeyo Madaxweyne Mustaf iyo hogaamada nabadgelyada, saraakiisha ciidamada. Waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaalida ah si cadaalada oo mas-uuliyada in looga wada dhaqmo, xuduuddana la sugo. Dadka Soomaalida ee xadadka ka soo gelaya ee hubka weyn, hubabka waaweyn soo qaadanhaya, in arrintaas maaragtay il gaara lagu hayo. Waa in xadadka wadanka uu leeyahay dhammaan la wada sugo. Hubabka ka soo gelaya waa in la ogyahay, ciidamada ka soo gelaya waa in la ogyahay. Dad dabada u furan oo dowlada soo taageerahayaan iyo dad masaakiina oo hubkii aan hub haysanin oo dowladdu ay halkii qoriya ku aragta ka qaadayso yaa waddankii isku haya. Iyagii la dulminahayey ee waddankii deganaayeen laga qaadayay bay haddana dowladdu laga yaaba inay sii caburiso. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa in xadadkana la sugo, dadka Soomaalidana sidii maaragtay nabada ay ku wada noolaan lahaayeen laga shaqeeyo, amnigana la soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaalana in ku garab galaan yaan Ilah uga baryaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Xasan Sheekh Cali Geelaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin Kenyaan ah oo reer Garissa ah. Meeshaan ka hadlahayana waa Garissa. Waxaan doonahayaa gafafka Soomaalida ay nagu hayso ee ilaa iyo nagula bilaabay 1957 ay Soomaalida nagu bilowday ee khasaaro badan ayna gaarsiisay ee waddankanagii hooye ee aabbo oo Kenya iyo Etoobiya Soomaali ay nagu dirtay, in aan ka hadalno oo Soomaalida aan la hadalno ayaan meesha u fadhinaa, annaga oo Kumada ah oo Absamo ah oo Ogaadeen ah. Waxaa jira inii Republic of Somalia ay nagu dirtay dowladdanadii iyo waddankanagii hooye oo Kenya inaan la dagaalno. Republic of Somalia inay nagu dirtay waddankanagii hooyo oo Etoobiya inay nagu dirto, qoryo ay noo dhiibto, tiraa la dagaala waddankiina, geeliinni iyo lo'diinni iyo gabdhihiinni iyo wiilashiinni la dagaala, oo meesha ay sabab u noqotay xoolahanaga iyo ninqarkanagaba inay ku baaba'een oo baaba'nay. Kadib hadda waxaan leenahay.
Haddii aan dib isku xasuusanay 40 sano kadib, colaad iyo baabah markaan ahayn, in aan la heshiino waddankanagii hooyo oo Kenya Ogaadeen haddaan nahay, waddankanagii hooyo oo Etoobiya, maanta aan soo afjarnay colaadii Etoobiya annaga naga dhexaysay, ay Soomaalida qoryaha noogu dhiibaysay waddankiini hooye iyo dowladdiini iyo calankiini soo guba ayna lahayd, inaan ka baxnay. Adeer, si fiican iigu qor. Maanta waxaan leeyahay laba nin oo Daarood Ismaaciilaan la hadlahayaa, ina Cali Baallaan la hadlahayaa, ina Cali Xaabuuna waa la hadlahayaa. Waxaan leeyahay ina Cali Baaluuno, waxa Muqdisho lagaga soo abaabulahayo ee Farmaajo uu kuu soo dhiibayo waan kaa ognahay, waanan aragnaa annaga inaan ma ognahay hamoodin. Imisa walaalahaa ah oo Ogaadeen meeshay joogaan ku nool oo Kenya ka mid ah, oo nabadgelyo ku nool, oo raaxo ku nool, oo farxad ku nool, oo xornimo ku nool, oo hoostanada joogo, oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Kenya aan u goynaa oon siinay oo wataan? Doqon baa tahay adig iyo kaku soo diriba. Waxaan leenahay labada deris ee walaalaha ha isku dirin. Waddanka juqraafi buu leeyahay, maab buu leeyahay, nin walba waxay leedahay bulshada Soomaaliya meeshii gumaysigii aabbihii iyo awowgii uu ugu yimid oo qoran yay leedahay. Waddanka ina Cali Xabulo aad habeenkii u soo karaysanayso taragtooyinka barkadaha qodi, adeer, Ogaadeen bay u rajistargaraysan tahay, Absamay u rajigaraysan tahay, Kuumaday u rajigaraysan tahay. Gadaal iskugu laabo, aad baad u gabsan tahay. Walaalaha iyo dadkaada colaad baad u wadaaye, colaadda ka daa. Nabadgelyo, daris wanaagsan iyo iftiin bay leedahay nabadgelyada. Dadkaada u tacab. Mugdi iyo geeri iyo colaad iyo kala carar iyo qaxootinimo dadka ha u tabcin. Adiga intaasaan ku leeyahay. Ina Cali Baale waxaan leeyahay, nin ugaasa baa tahay, nin aqoonle baa tahay, oday baa tahay, Daaroodoo dhan baad ugaas u tahay. Ismaaciil Gumad Cadle iyo Majeerteen ama Harti saad ku simin waryaa, ma doqon baa tahay? Mise markii lagu dhegaysanayo ma waxaad moodi dadki inuusu aqoonin arrinta ayadaa? Waxaan u dib dhignay bisha Ramadaan iyo waxaan lahayn ragga waxgaradka ah ee Majeerteen inay ka hadlaan oo yidhaahdaan waa geftay, inay dhahaan yaa sugayna, midna ma dhicin. Marka waxaan garanay madaxweynaha iyo kuwa kale inay isla qabaan arrintaa. War waddanka rag baa leh, adna waddan baad leedahay oo rag u tahay, daris baan nahay. Waddankaada aniga uma soo hanqaltaagayo, maxaa kayga kugu kalifay inaad maalinba meel durkisato? Waxaan leenahay Soomaalida Ogaadeen haddaan nahay, ninkii nabadgelyo iga rabo labada gacmood baan ku soo dhoweyn, ninkii walaalnimo iga rabo labada gacmood baan ku soo dhowaan, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado. Ogaadeen walaalnimo ka rabo, daris wanaag iyo nabadgelyo ninkii ka rabo labada gacmood baan ku soo dhaweynayna annaga, annagoo reer Kenya ah. Inaad Ogaadeen layso, Ogaadeen waddan ka qaadato, Ogaadeenka Kenyana aad nabad kula noolaato ma yeelayno. Jaahilnimadaa way tagtay, jaahilnimadaa tagtay. Kenya annagaa iskale, Itoobiyana annagaa leh. Colaadii Ogaadeen aad noo tacabteenna waan ka baxnay, waa ka noqonay. Waddanka Etoobiya waa waddankanagi, dalka annagaa iskale, waddanka annagaa iskale. Etoobiya waa dowladdanadii. Walaalayaal, ka baxa colaadda aad wadaan, colaadda aad wadaan. Soomaalida kale waxaan leeyahay oo labada Daaroodka aan ku jirin, xuduudadanada ha u soo hanqaltaagina, xuduudadanada dulmiga ka daaya. Khayr iyo nabadgelyo lagama qaadayo, geeri iyo xumaan baa laga qaadi. Midda kale, badda Muqdisho iyo Jigjiga intuu u dhexayso waa laisku baahan yahay. Wixii laga soo dejiyo badaha iyo dekedaha Ogaadeen baa loo keenaa, Kenyaa loo keenaa, Etoobiya waddanka joogaa loo keenaa. Walaalayaal, hadduu colaad dhacdo ma la heli, ma la keeni. Aan mid ahaano Soomaaliya, nin walba asagoo meeshii aabbihii ogaa degan waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay nin Ogaadeen ah oo Makaahiil ah. Waxaan la hadlayaa Makaahiilka Wardheer. Waxaad ogaataan waddanka in la qaadan rabo dalkii, qaas ahaan beesha Makaahiil. Waxaan u sheegayaa ceebta ka dhacda halkaa iyo ammaanta ka dhacdaba inaad leedihiin.
Arrintu inayna ahayn Ismaaciil Gumcadle iyo Majeerteen iyo Mariixaan toona, arrinta Ogaadeen weeye. Wixii meesha ka dhaca dadka jooga ayaa maarata ceebteeda leh. Makaahilo, waxaan idiin sheegahayaa beesha Ogaadeen idinka idin dhowrayaan, idinkaa waddanka degan, dadka kale walaal bay yihiin garab. Annaga hadda Gaaris jooga, Ogaadeenka Gaaris baan aniga waxaa la yidhaha Buraale Maxmed Ismaaciil, nin Makaahiil baan ahay. Waxaan u sheegayaa beesha Makaahiila Doollo degan ee Wardheer degan in dalkii la qaadan haya. Qaas ahaan haddaa idin sheegay Ismaaciil Gumcadle maa Muuse ama ahaada ama Ismaaciil iyo Abraahiin iyo Gacan Weyne iyo Habar Samatalis, waxaan u sheegayaa inaana ahayn Ismaaciil Gumcadle. Arrinka maalinba nin baa lagu soo duulayaa, arrintaa ceebteeda idinkaa iskale. Ogaadeenka kale iyo Kuubade garab bay idin yihiin arrintaa iyada ah. Etoobiya maanta colaada aan u hayna waan ka baxnay. Waddankiina dhacsada oo iska ilaaliya cadowga idinku soo duulahaya. Dadka soo duulaya waxaan u sheegay beesha Harti, annaga Gaaris joogna, inaan xaaladda la soconna. Dadka Harti la yidhaha ama Mariixaan ama Hawiye ama qolo kastaba inay lala degan yihiin meeshan, ay ku nabadgelyo ay ku haystaan. Ninkii isku daya dal Ogaadeen inuu dhaha maanta waa qaadan iyo waan ku duuli, isagoo Wardheer degan, gacan uu nin fafiiqahay meelahan waan arkayna gacanta taagay. Arrintaa ha laga fiirsada. Beesha Harti xigtinimada iyo dhalashada islaamnimada hala fiiriya. Haddii la waayo qabiil baan nahay maanta soo taagan dhulka annaga idima xalaaltooy. Wasalaamu calaykum, hadalku waa ka baxay.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Dhuux. Odayaashan Gaarisa Kuumade Absame Ogaadeen ee maanta meeshan fadhiya ka hadlayaan ka mid ahay. Dhibka ka taagan gobolkan Ogaadeenya ama Absame ama Kuumade ayaan ka hadlayaa, khaas ahaan gobolka Doolo, magaalada Wardheer iyo geesaha Ogaadeen oo dhan ama Absame oo dhan. Waxaan u sheegayaa Soomaalida degan inaan walaalnimo ka rabno, oona annagu haddaan nahay beesha Absame ama beesha Kuumade, Soomaali sideedaba inaanaa dhib u ogoleyn, haddana inaanaa diyaar u ahayn. Waxaan u sheegayaa Soomaali, khaas ahaan nimanka nala dhasheed Harti, walaalayaal, dhibka naga daaya. Mareexaan dhibka daa, Majeerteen walaal dhibka daa. Haddaad dhibka deen weyda, walaalahanaa nahay, jawaabteeda deg degaad naga heli. Mareexaan haddaad dhibka deen weydo, jawaabtoo deg degaad naga heli. Walaalayaal, walaalaan nahay, waan wada dhalannay, inaynu isxishmaynaan isku leenahay, inaynu isdhibna iskuma lihin. Middaa waa midda kale. Waxaan la hadlahayaa maamulka Jigjiga, khaas ahaan madaxweynaha Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarow, madaxweynihii gobolka adiga ah, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii gobolka adiga ah, Soomaalida meesha joogtana aday ku hoos joogtaa. Khaas ahaan Soomaalida Etoobiya waa shacab aan hub gabcamaran waay. Calankaa dowladda ee adigu maamushay hoos fadhidaa, hoostaada in lagaala baxo waa ceeb. Waxaan kuu sheegi, xuduuddii waddanka ilaali. Soomaalidan dhulka way kala leedahay, say u kala lahayd ugu kala xaqsii. Intaa waxaan ku darayaa, Kuumade xuduudyadiisa waa la ogaa. Baali gobolka Oromo iyo Absame looma dhexaynin, haddana waa loo dhexeeyaa. Baali xabad baa ka socota, xabaddaas aan Oromo ahayne Soomaali kale ah. Xabaddaa jooji, dadkaana walaalo waayeen, walaalnimo isugu soo celi. Arrintan kalena ee Ogaadeen, walaalayaal, Ogaadeen ka bilow Absame gaarsii. Cagjarow, dadkii walaalee isuna keen, xuduuddii waddankana ilaali. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.